Yaaba cunaba ani alla maseer badaniya, alla maseer badaniya, alla maseer badaniya. Dhibaata ay sugaysa walaa maalintaan guursado kaa guursado.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigu Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad kasha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waaye ila talay, confession waxaa waaye qof wuxuu qiranayo. Hama bilaawto. Qofkaan soo diray dilemmarka asaga ma qusayso, waxay usoo dirtay gabar walaasheeda ah. Gabadha waxaan u bixinaynaa Fartuun. Waxay tiri Fartuun intayna bixin nin bay Africa isku qabeen 2 sano. Waxay aaday qurbaha. Markay gaartay, handadaad buu ku bilaabay ayadoo hal sano meesha joogto. Wuxuu ku yidhi, "Haddaada i kaxeenin, dhibaata kaa raaci doonto." Ayadoo xaalka saas u xun yahay ayaa ayada hooyadeeda geeriyootay. Muusan qadarinin dhimashada hooyadeeda iyo ayadoo sharci la-aan ah. Wuxuu ku qasbay ama ku dhibaateeyey inay dhoofiso. Sanad kadib ayadii sharci bay heshay. Kadib dacway u furtay asagoona ogeen. Intayna u sheegin dacwadii inay furtay, khilaaf baa soo dhexgalay. Handadaadii buu meel xun la gaaray ilaa sawiraheedoo qaawan uu social media soo geliyo. Kadib familkiisii ayaa la hadlay. Wax tijaabaa kama keenin oo hooyadiisa iyo walaalihiisa wuu ku caasiyey, wuu ka diiday inuu sawiradii ka dejiyo. Kadib way kala tageen. Ilaa hadda sawiradii ayuu wareejiyaa, xaalna kama haayo, xaal kama hayo ilaa hadda, mana taqaano waxay samayso. Weliba abaayadan waxay iisoo raacisay codkii oo dheheyso wuu u hanjabi jiray, wuu u hanjabi jiray. Tiray wuxuu ku dhihi jiray, "Haddaada i wadin, waan ku dilayaa, tanaan kugu sameynayaa." Kadibna wuxuu ka dhaweeyey hanjabaadii, muuna dilin, laakiin masuure ay qaawan tahay markay isqabeen adiga ay iska qaadeen meelaha soo saaro ku fadeexeeyey. Horta Ilaahay ayadaha u ceeb qariyo. Midda kaleeto, waa qof jiran. Hadduuba dhoofid keliya dhibaatadaas ku sameeyey oo gabar uu qabi jiray oo xaaskiisa ahayd oo maaragtay owlaad xataa ka dhexey jirtay, waa uu saas u haleeyey, u duleeyey, qof haboon ma aha, qof wanaagsan maaha. Dadkiisa hadduu ku caasiyey, qof wanaagsan ma aha. Marka taas haddii lasoo dhaafo, waxaa jirto meeluu asaga jooga ma aqaano, laakiin wadamaha sharciga ka jiro, haddaad soo saarto qof masuurkiisa, waxaa jira sharci la yiraahdo revenge porn. Micnaha haddii lagaa soo saaro videoyaal masuuro ama waxyaalaha habooneyn oo adiga micnaha jirkaaga ah aada adiga ogolaanin, hadduu qof kaa soo saaro, qofkaas inqaab buu mari karaa, waa la xiri karaa, waa suugarey kartaa, waa la xiri karaa, dhibaato badanaa qofkaas u gaarsii kartaa. Masuurihii waa laguu soo celi karaa, meelaha dhan waa laga delete garay karaa. Aniga tala ahaantaan bixin lahaa waxay tahay, maadaama ehelkii tolkii ka keeni waayeen war oo ninkan uu yiri ma ka dejinayo, uu ku caasiyey, mida kale aa samey kartid waxay tahay marka uu ku xigto inaad sharcigii wadaagsatid. Sharcigaa wadaagsanaysid waxay tahay askartaa u tagaysaa, waa explain garaynaysaa. It doesn't matter meelaad joogtid, because baaraha bulshada dunida oo dhan waa laga isticmaalaa, awoodna waa loo leeyahay in ay maaragtay dowlad ama wadan uu dhex galo, wax kasoo bixiyo. Marka wadankaa joogtid kaasho, askarta u tag, waxaad tirahdaa, "Ninkaa ninkii aan qabo waaye, wadan hebeluu joogaa, saani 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 igu sameeyey, detailka waa kanaa, pageka waa kanaa, isaacideeya." Marka waxaa laga yaabaa ayaga saas inay kuu saacideeyaan. Alxamdulilah markasta dheh, dhib ha isgaarsiinin. Dad badan waxaan arkay markii waxyaalahaas ay ku dhacaan, dadka hadalkooda iyo maarata waxyaalaha la dhahayo ama waxyaalaha loosoo qorqoray dhibaato badan u keento, hadhowdi maaragtay naftooda qaado ama waxyaalo loo baahnayn isku sameeyo. Markasta ogow, waa kasoo kabsan kartaa. Familkaaga, reerkaaga hadday ku saacideeyaan, ehel fiican iyo dad fiican aa haysatid, waa kasoo kabsan kartaa. Adiga iswaani, adiga isdiirigeli, adiga markasta waxaa isku tiraahdaa, "Aniga iskuma keenin, way igu dhacday." Wax kastoo qofka ku dhacayna 1000 sanay ka wen yihiin. Adiga iskuma keenin, ninkaasaa xumaa, adiga ma xumeen. Waxaan iskuma keenin, qofaad aamintay, aaminaadii qofkaan burburiyey. Marka adiga caafimaadkaaga iyo maskaxiyan dhaawac ha isgaarsiinin, waxaana ha ku fifikirin all the time. Midda kaleeta aad sameyn kartid waxay tahay baaraha bulshadoo dhan ka fadhiiso, break ka qaado. Sidaasaa ku kabsan kartaa, because waxaagi haddaa markasta aragtid, wixiyaa kugu soo rogaal celinayo. Marka baaraha bulshadoo dhan break ka qaado, saad maaragtay in yar u hilmaamto. Weligaa ma hilmaamaysid, laakiin aada u ararkin, because markaa wixii araragto markasta way kugu soo dhaceysaa. Talada walaaltinimo waa intaas. Fadlan commentka ugu soo qora taladaasii lahedeen. Qofkan kale waxay tiri, "Confession, confession." Confessionkeyga waxay tahay, ninkeygii aniga waxaan isqabnaa muddo 7 sano ah, waxaan kusii soconaa 8 sano. Maalintii aan isguursanay, markii aan isqabno 2 bilood, waxaan ogaaday in uu naag kaleeto igu korwado. Ilaa haddana uu naagtaas igu korwado. Markasta waan arkaa hadalaha ay wadaagaan telefoonkiisa. Marar badan waxaan arkay rasiido oo casho uu ku geeyay qof kaleete ama barfuun naageed asoo soo gaday. Waxyaalahaas oo dhanna waan arkay, welina ninkeyga intaasoo sano aan la joogay. So what? So maxaan sheegnaa? Maxaan sheegnaa? Meesha malaha maxaan sheegnaa? Yaa noo dirsada inaan wax sheegno? Waxay tiri markaan isguursanay 2 bilood may tiri, waxaan ogaaday ninkeyga naag kale inuu igu korwado. 7 sanaan hadda isqabnaa, weli naagta wuu igu korwadaa because waxaan arkaa waxyaala usoo gadgado, laakiin ninkeygaa rabaa. Good, good. Haddaad u dul qaadan karto, maaragtay, oo jirkiyaaba cunaba ani alla maseer badaniya, alla maseer badaniya, alla maseer badaniya, dhibaata ay sugaysa walaa maalintaan guursado kaa guursado. Walaal, Ilaah kheyr ha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid duceysan inaad tahay, because mid duceysan haddaada ahayn dhibaato badanaa ku sugayso. Wallahi dhibaato badanaa ku sugayso. Naagahan camal ma ihi hadda naag kaleeta dhibaatadeeda xusulka iyo jilbaha iyo meel kasta iyo cuncuneen. 7 sano ay ninkeeda og tahay naag kale inuu ku korwado, mayna ka fikirin caafimaad ahaan dhibaatada imaan karto, mayna ka fikirin naagtaas xalaal inuu qabay in kaleete. Way iskala joogtaa because ayada waxay iska dhaadhacsiisay maya, ma afaarahaas ma gala karo, because naago badanaa ku faraxsan inay naag labaad noqdaan, naag saddexaad iyo afaraad. Marka aniga haddaad dulqaadan karin, that doesn't mean naagta kale inay dulqaadan karin. Laakiin wow guys, horta su-aal iyo jawaab, maxaa ka maseertiin adinkiina? Commentka igu soo qor. Xiriir haddaa ku jirto ama leedahay xaaji ama xaajiyad leedahay, maxaa kaa maseersii karo aa guurkaaga uga soo bixi kartaa? Aniga waxaa iga maseersii kara naag labaad, because waxaan aaminsanahay naag kaleba haddaa keento, I'm not good enough, I'm not good enough. Waayo naag kale ugu baahan tahay? Axado, Isniino, maaragtay, Farxiya, Farxiya Kaba Yare, Ramla Bilan, Sacdiye Sakinos, Fartuun Balbalaarka, waxaas oo dhan is me. You don't need another woman. Naag kale uma baahnid. Anaa maalin kasta naag duwanaa noqon karaa aniga, taasaa aaminsanahay. Ii sheeg leh, waxaad tirahdaa tomorrow waxaa rabaa naag timo guduudan, uf. Tomorrow naag maaragtay timo jaale ah, uf. Tomorrow naag iga xanaajiso, dhac. Naag ii qososiiso, dhac. Naag ii qubays xataa hadaa tirahda, dhac. Laakiin naag kale iga daba keeneen. But anyways, commentka igu soo qor aan ku sheekeysano. Commentka kuma sheekeysan annaga. Waxaa iisoo qortaa waxa kaa careysiin karaa guurkaaga ooga soo bixi kartid, waxaa dhibsatid. Ani waan ii sheegay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii kale waxaa sheekada waa iska dheeraanaysaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaanaa soo dhow. Waxaan jeclaan lahaa commentka inaa igu soo qortaan videoyaasha aad jeclaan lahaydeen, because dhaalemaha qaar waa la yarey doonaa, kuwa faqsiga noo keeni doono waa iska yareyneynaa. Marka waxay commentka igu soo qortaan waxyaalaha aad jeclaan lahaydeen inaa aragtaan, ideayaal iyo fikrado isiiya. Intaa kusoo gabagabeynayaa, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.
Noqon.